Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya oo aan halkan idinkaga soo tabinayno barteena YouTube. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dunida oo idil, innagoo mar kastaba heegan u ah inaan kuusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a ilaa iyo hadda dowladda federaalka iyo guddiga doorashada oo aan soo saarin jadwalka doorashada iyo walaac xoog leh oo ay ka muujinayaan xildhibaanada mucaaradka ah, iyo sida oo kale xisbiyada mucaaradka ah oo sheegay in dowladdu aysan diyaarba u ahayn in doorasho la qabto. Jubbaland oo war culus ka soo saartay maamul goboleedka taabacsan dowladda federaalka oo looga dhawaaqay gobolka Gedo. Salaad Cali Jeelle oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo 12 xildhibaan xasaanada ka qaaday, kuwaas oo damacsanaa qorshe culus oo aan wararka idinkugu soo gudbin doono. Agaasimaha adeega Aamin Ambulance oo 24 saac iyo sanadihii lasoo dhaafaba u shaqaynayay dadka Soomaaliyeed ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho, iyadoo loo haysto $214,000, sida wararku ay sheegayaan. Khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay dowladaha Masar iyo Itoobiya, kaasoo sababay in Itoobiya gantaalada ridada dheer ay geyso webiga Niil agagaarkiisa, gaar ahaan halka laga doonayo in iminka laga yagleelo biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay damacsan tahay. Qaramada Midoobey oo shaacisay in wada hadallo hoose ay u socdaan Soomaaliya iyo Somaliland. Wararka kale ee caalamka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xisbi siyaasadeed cusub oo uu Dani ku biiray iyo qorshe Puntland looga gol leeyahay inay xisbiye yeelato. Wararkaas iyo wixii inoogu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sababta xisbiyada dalka ay u rabaan in Francisco Madeira la bedelo ama la eriyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi intaynu ku guda jirno, inta aan wararkan idiin soo gudbinayno, waxay inoogu soo kordhaa kusoo dhowaada. Waxaana wararkan aad kala socotaan janalkeena oo aan idin leenahay subscribe saarta. Aynu ku biloawna ee xisbiyada mucaaradka ah ayaa sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato doorasho xor ah oo xalaala marka la gaaro dhammaadka muddo xileedka Madaxweyne Farmaajo. Waxaa wararka la helay ay sheegayaan in xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaanka labadiisa aqal ku jira, iyo sida oo kale mas-uuliyiinta kale ee xilalka kala duwan soo qabtay iyo xisbiyaduba iminka ay shirar xoog leh uga socdaan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, halkaas oo ay kaga arrinsanayaan cod mid ah oo ay mar qura ku dhawaaqaan oo ay la doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkooda ay ugu sheegaan. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho maalmo sii horreeye gaaray uu war kulul ku sheegay arrinka doorashada in dowladda federaalku aysan marna raalli ka ahayn, sida uu warka u dhigay, in ay sideeda u socoto howshaasi iyo in ay noqoto doorasho xor iyo xalaal ee dalka ka dhacdo. Dowladda federaalka, maamul goboleedyada, xildhibaanada mucaaradka ah, sidaas oo kale xisbiyada aan dowladda taabacsaneyn ee mucaaradka ah iyo guud ahaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ayaa kala qaba laba aragti oo kale ah in dowladdu ay sheegtay inaan doorasho la qaban karin waqtigeeda, iyo dhammaan xubnihii aan soo sheegay iyo mas-uuliyiintii iyo hay-adahaasi oo iyaguna diidan in uu madaxweynuhu kursiga sii joogo isaga oo aan doorasho kala qaban. Wararka kale haddaan eegno, Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in war kulul ay kasoo saartay maamulka taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee looga dhawaaqay gobolka Gedo. War saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa eedeyn culus oo la xiriirta xaaladda gobolka Gedo loogu jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa waa madaxda dowladda federaalka. Warka waxaa lagu yiri: dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ka xun tahay falalka sharci darrada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, kuwaas oo sababay khilaaf amni, jahawareer siyaasadeed iyo burbur bulsho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warka iyada oo lasii wado ayaa qoraalka lagu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ee dowladda federaalka Soomaaliya si khasab ah xafiisyada uga saartay guddoomiyaashii sharciga ahaa ee degmooyinka gobolada ay ka mid yihiin Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, islamarkaana ay kusoo daadguraysay, sida warka kasoo baxay Jubbaland lagu yiri, ciidamo loogu talagalay in ay dalka ka saaraan cadowga, kuwaas oo sida lagu yiri qoraalka loo iclaamiyey in ay burburiyaan nidaamkii iyo kala dambeyntii ka jirtay gobolka Gedo. Warka xigashadiisa mar kale waxaa lagu yiri: falkan sharci darrada ah oo noqday waa falalkan sharci darrada ah oo noqday kuwo aysan ka waantoobin dowladda federaalka ah.
Oo ay ugu dambeysay warqadii lagu sheegay in uu soo saaray wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, taasoo lagu sheegay in uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo iyo ku-xigeenkiisa, ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxyaabaha sharci darrada ah ee dowladda federaalku ka wado gobolka Gedo. Waxaa sidaas lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa war-saxaafadeedkan ku sheegtay inay caddaynayso in dowladda federaalka Soomaaliya ku xadgudbayso dastuurka dalka, islamarkaana ay burburinayso nidaamka federaalka ah ee dalka u degan. Warka mar kale xigashadiisa waxaa lagu yidhi: Jubbaland waxay u caddaynaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, hay-adaha dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga ahba inay aqoonsan tahay guddoomiyaasha sharciga ah ee degmooyinka gobolka Gedo, kuwaas oo horey ay ugu magacaawday si waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan federaalkaba. War-saxaafadeedka ayaa sidaas lagu yidhi. Jubbaland ayaa bulshada ku nool gobolka Gedo waxa ay ugu baaqday inay la shaqeeyaan guddoomiyaasha sharciga ah ee horey Jubbaland ugu magacaawday gobolka Gedo, iyadoo ciddii la tacaamusha qolo kale wargelisay in ay qaadan doonto mas-uuliyad darradii ka dhalata. Warka xigashadiisa mar saddexaad ama afaraad waxaa lagu yidhi: Dowlad goboleedka Jubbaland waxay uga digaysaa shakhsiyaadka sameynaya ku takrifalidda awoodda aysan lahayn iyo sharciga oo ay ku xadgudbayaan. Waxay la tiigsan doontaa sharciga iyada oo loo marayo maxkamadaha si waafaqsan dastuurka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland oo looga soo horjeeday in guud ahaanba ay dhacdo in magaalada ama guud ahaanba marka loo eego Jubbaland ay ka hirgalaan maamullo kale oo sida ay yidhaahdeen aan taabacsanayn dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka kale waxaa ku jira Salaad Cali Jeelle oo mar soo noqday musharax ahna siyaasi taabacsan dowladda, shirar jaraa-idna u qabta dowladda, isaga oo markastana soo gudbiya afkaarta ay dowladdu rabto, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusanba isaguna dhaqaajin kiiska badda, isagoo yiri muxuu wax uga qaban waayay xilligii uu xafiiska joogay. Wararka kale ee arrinkaasi la xiriira ee uu sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi haba yaraatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ka qabtay ma jirto arrinka badda, isagoo aan markaasna caddayma keenin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasoo kale mar uu hadlayay shalay toole waxa uu sheegay in dowladda federaalku 3dii sano oo ay xafiiska joogtay keliya 3 jeer dib loo dhigay dhageysiga dacwadda badda, iyadoo markastana la tixgelinayay go-aanadii iyo soo jeedinadii Kenya, halka aan la tixgelin soo jeedinada kale ee dowladda federaalka iyo guud ahaanba Soomaaliya dowladeeda. Wararka kale ee waaweyn ee aan idin hayno waxaa ka mid a 12 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, waa xildhibaanada uu leeyahay ismaamulka Soomaalida ee dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga ku shaqeeya, ayaa lagu soo waramaya in xasaanadii lagala noqday kadib markii lagu helay inay doonayeen inaysan ansixin oo ay ka olo-oleynayeen in xukuumadda aan la ansixin. Muuqaalo ay duubeen taleefono ayaa maanta waxay muujinayeen ciidamada booliiska ee Liyu Booliska loo yaqaano ee dowlad deegaanka uu leeyahay oo gacanta ula tegay garaacayana xildhibaano xasaanad leh, sida xildhibaanadu ay sheegeen. Waxay kaamiradu qabatay sidoo kale xildhibaano dhulka ku dhacay oo naftu ay dabaqabad ku ahayd, inkastoo dhimasha aysan dhicin, laakiin waxaa jiray dhaawacyo sida xildhibaano goobta ku sugnaaba ay ka dhawaajiyeen. Waxaa muran xoogan uu ka taagan yahay iscasilaada guddoomiyihii ama afhayeenkii golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka. Waxaa shir guddoomisay maanta kulankii dhacay guddoomiye ku-xigeenka haweeney ah. Waxaa haweeneydu sheegtay in ajenduhu ahaa in kalsoonida lagala noqdo afhayeenkii hore ee baarlamaanka dowlad deegaanka iyo qabyo qoraalka hadaladii kala fadhiyadii hore oo la ansixinayay. Sidaasoo kale xukuumadda iyo coduqaadideeda ayay ajendayaashu qeyb ka ahaayeen, laakiin xildhibaano mucaarada oo hoolka ku sugnaa ayaa isaga baxay markii ay dareereen. Qaarkood waxaa la sheegay in booliisku, gaar ahaan Liyu Boolisku, ay celiyeen. Isku dhac halkaasi ka dhashay ayaa sababay in gacanqaad uu dhex maro ciidamadii booliiska Liyu Booliska weeyaane iyo guud ahaanba xildhibaanadii qaarkood oo halkaas ay waxyeela ka dhalatay. Dowladaha Masar iyo Etoobiya ayaa aada isugu gacan waa dowladaha Etoobiya iyo Masar ayaa waxay isku fahmi la-yihiin qaabka ay Etoobiya u maareyneyso webiga Nile, oo Etoobiya ay rabto in biyo xireen weyn ay ka samaysato, halka Masarna ay rabto in aysan Taasi dhicin oo biyaha wadankeeda soo gala ee laga cabo ee nadiifta ah ee webigaas ka yimaada aan Itoobiya leexsanin. Sababtaasi iyo biyo in la isku dagaalo ayaa waxa ay keentay in Itoobiya gantaalada ridada dheer ee meelaha fog wax ka toogta ay geyso halka biyo xireenka ay ka dhisayso. Horey isbarbardhigyo loo sameeyey ee awoodaha shucuubta Itoobiya iyo Masar ayaa waxay muujinayeen in Itoobiya markasta laga gacan sarreeyay marka loo eego tirada dadka, dadka u tababaran ee hubka qaadi kara ama kuwa dagaalami kara ee Masar, iyadoo la barbar dhigayo kuwa Itoobiya. Warbixintaasi waxay muujinaysay isbarbardhig kasta oo ama bulsho ama dhaqaale ama siyaasadeed ama dagaalba, xeeladahaasoo dhan marka la eego in Masar ku gacan sarreyso. Ilaa iyo hadda Midowda Afrika iyo dowladaha kale ee xooga badan ayaa dusha sare ka eeganaya dagaalkaasi biyaha ka bilowday ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Ugu dambeyntii, haddaan eegno magaalada Beledweyne iyo deegaano badan oo hoos yimaada, ayaa lagu soo waramayaa in fatahaad horle uu ka sameeyey webiga magaalada Beledweyne mare ee Shabeelle. Webiga Shabeelle ayaa fatahaadii uu sameeyey waxa ay sababtay in ay barakacaan dad fara badan oo magaaladaasi ku noolaa iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Dowladda federaalka gargaarkeeda ayaa muran xoogan waxa uu ka dhashay kadib markii lacagaha sida loo maareeyey lagu sheegay inaysan ahayn mid waafaqsan sharciga iyo shuruucdii gargaar ee loo baahnaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo warbaahinta la hadlay waxa uu si carala u sheegay in dowladda federaalku ay la rabtay dadka Beledweyne inay noqdaan kuwa tuugsada oo aan marna wax qabsan, isagoo yiri marna looma ogola dadka Beledweyne inay biyo xiran caadiya samaystaan si ay uga badbaadaan fatahaadahan iyo barakacyaasha maalin kasta iyo barakac ay maalin kasta ku sugan yihiin dadka Beledweyne. Wararka ayaa intaa ku eg, kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo, daawadayaal iyo dhegeystayaal.